Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulan la qaatay 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sababta iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idiin haynaa. Halista dagaal Etoobiya iyo Kenya ku dhex mara gudaha Soomaaliya oo sii xoogaystay, faahfaahinta iyadana waan idiin haynaa. Muwaadin Soomaali ah oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Etoobiya oo bilowday buuxinta biyo xidheenka Niil xilli ay diidan tahay dowladda Masar. Turkiga oo xiray lebdhadig aflagaadeeye Islaamka iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Iyo qodobka ugu dambeeya ee warka oo ah ciwaanada Twitterka madaxda Maraykanka oo Obama uu ka mid yahay oo la jabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba, daawadayaal, dhegaystayaal, tafaasiisha qodobadaasi. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha kala hadlayay arrimaha doorashada dalka iyo hanaanka ay ku dhacayso, waxayna diidan yihiin, sida aan xogta ku helnay, in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Xubno ka tirsan xildhibaanadan waxay noo sheegeen in madaxweynaha ay ugu tageen in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in la fuliyo sharciga doorashooyinka dalka, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid qof iyo cod ah, sida ku cad sharcigaasi oo kal sii horreysay baarlamaanka u ansixiyey, madaxweynuhuna uu saxiixay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay ka hadlay kulankii golaha ayaa si adag uga hor yimid go-aankii ay dhowaan isku raaceen madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku baaqay in doorashada dalka laga wada tashado, maadaama aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Arrinta ayaa sii xoogeysatay kadib markii xalay 100 xildhibaan ay madaxtooyada isku shubeen, madaxweynaha Soomaaliyana ay hordhigeen dalab culus iyo weliba codsi ku aadan inuu caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Lama oga xaalka suu noqon doono. Wixii warar ee arrintaasi kusoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, daawadayaal, dhegaystayaal. Qodobka xiga ee warkana waxaa weeye halista dagaal ee Itoobiya iyo Kenya laga yaabo inay ku dhex marto gudaha dalka Soomaaliya, arrintaasoo sii xoogeysatay. Faahfaahinta qodobkaasina waxa uu leeyahay: xiisada u dhaxaysa ciidanka daacadda u ah dowladda federaalka iyo weliba kuwa raacsan maamulka Jubbaland waxa ay xasarado ka abuuri kartaa Geeska Afrika oo dhan, sida kooxda caalamiga ee xasaradaha ay ku sheegeen warbixin cusub oo ay soo saareen. Qaybaha ku sugan gobolka Gedo waxay muujinayaan khalad siyaasadeedkaasi oo siyaasadda heer qaran u bedela xiisad qabiil, isla markaana Soomaaliya u abuuraya xasilooni darro. Khilaafka salkiisu waa xiisad u dhaxaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda waxaa sii xumeeyey ismaandhaaf u dhexeeya dalal ka tirsan howlgalka, kuwaasi oo ciidamo ay ugu jiraan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, waa Midowda Afrika ee AMISOM. Labada awoodood ee gobolku midna ma doonayo dagaal toosa, laakiin khilaafkoodu waxa uu Soomaaliya ka abuuri karaa colaad dhaawac geysanaysa, isla markaana cawaaqib lama filaan ah ku yeelanaysa xasiloonida gobolka. Inkastoo ay ka wada tirsan yihiin AMISOM, Itoobiya iyo Kenya hadda waa ay iska soo horjeedaan markii ay timaado xulufo ka samaysiga Soomaaliya dhexdeeda. Labada wadan waxay Jubbaland ka leeyihiin taariikh iskaashi, taasi oo la xidhiirta amniga xuduudaha. Waxay labaduba lacag ku bixiyeen heshiiskii 2013-kii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe looga dhigay hoggaanka Jubbaland, laakiin dan walba oo ay gobolka ka wada lahaayeen hadda waa ay dhammaatay. Itoobiya waxa ay taageeraysaa madaxweyne Farmaajo, Kenyana waxa ay adkaynaysaa xiriirka ay la leedahay Axmed Madoobe. Labadan wadan ee iska soo horjeeda waxa ay jebinayaan isbahaysiga iyo midnimada AMISOM, waxayna fursad siinayaan Al-Shabaab. Heerka isfaham waaga waxa uu bilowday 22-kii bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii, maalintii doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, markii diyaarad siday ciidan Etoobiyaan ah ay isku dayday in ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, balse ay hor istaageen ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya.
Sababta koowaad ee khilaafka u dhexeeya Addis Ababa iyo Nairobi waxa ay la xiriirtaa isbeddelka siyaasadeed ee Itoobiya. Markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, waxaa isku dayay in uu dib u qeexo xiriirka Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya, isaga oo muhiimad siinaya iskaashiga Muqdisho. Waxa uu sidaasi u sameeyey isaga oo rajaynayay in uu sii kordhiyo isdhexgalka gobolka iyo xiriirka ganacsi, waxaana uu rumaysnaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xallin karto arrimaha aan tirsiga lahayn ee waddanka. Xiriirka adag ee Itoobiya ay la leedahay Farmaajo waxa uu noqday mid toos ah, waxaana uu cagsi u bedelay taageeradii maamulada hoose, maleeshiyaadka qabaa'ilka iyo jilayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Ciidan Etoobiyaan ah oo la geeyey qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, islamarkaana howlgallo ka sameeyey, ayaa keentay in mucaaradka Farmaajo ay ku eedeeyaan in uu ka tirsan yahay Itoobiya si ay u taageerto qorshihiisa. Howlgalladaasi waxaa ka mid ahaa soo xiristii musharaxii Koonfur Galbeed Mukhtaar Robow Cali Abumansuur bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, ciidamadii la geeyey Galmudug dabayaaqadii 2019-kii, iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay ka sameynayaan Gedo tan iyo bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka. Dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya ee Gedo waxa ay muujinaysaa in Itoobiya ay taageerayso damaca ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku raadinayso dowladda dhexe, sida hay-adda caalamigaha ee xasradaha caalamka ay ku sheegtay warbixinteeda. Tan iyo markii Abiy uu awoodda la wareegay, xisbiyada kale ah Prosperity Party iyo weliba TPLF waxay noqdeen mucaarad. Waxaa intaasi dheer in Axmed Madoobe uu haystay xiriirkii uu la lahaa ururka ONLF oo ahaa mucaaradkii hore ee Itoobiya, haddana ah mucaaradka ugu weyn ee Abiy Axmed uu ku leeyahay gobolka Soomaalida. Iskaashiga uu Axmed Madoobe la leeyahay kuwa ka soo horjeeda Abiy Axmed ayaa taageerada Itoobiya u weeciyey dhanka Farmaajo. Muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Kenya iyo xulufadooda Soomaaliya ee iska soo horjeeda waxa ay caqabad halisa ku yihiin waxtarnimada AMISOM. Howlgalka AMISOM waxa uu markii horeba la daaladhacayay cillado dhanka taliska ahaa, iyada oo dana qaran ay hoos dhigeen iskaashigii howlgalka dhexdiisa ahaa. Haddana waxaa xaaladda uga sii daray xiisadda labada wadan ee howlgalka ka wada tirsan. Inkastoo ay Kenya iyo Itoobiya doonayaan in ay ka fogaadaan dagaal toos ah, xiisadda xiriirkoodu waxa ay kordhinaysaa walaaca ah in ay taageero militari siiyaan xulufadooda Soomaalida ah. Itoobiya iyo Kenya labaduba waxa ay dowladda Soomaaliya la diyaarinayeen kulan saddex geesood aha si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo, kadib markii uu dhacay dagaalkii Beled Xaawo bishii Maarso ee sanadkan. Laakiin kulankaasi oo markii hore la qorsheeyey inuu dhaco 16-ka bishii Maarso waxa uu dib ugu dhacay xanuunka halista ee COVID-19 oo ka dilaacay Bariga Afrika. Saddexda dhinac midna kuma uusan dhawaaqin wakhtiga la soo celinayo wadahadallada. Si kastaba, Itoobiya iyo Kenya ayaa laga cabsi qabaa in uu dagaal ku dhex maro gudaha Soomaaliya. Aynu u gudagalno wararka kaleete ee aan idiin hayna, daawadayaal, dhegaystayaal. Wararka laga helaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalkaasi. Koox burcad Afrikaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay dileen muwaadinkaasi oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ku dhaqan tuulo lagu magacaabo Retreat oo ka tirsan Cape Town. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen Cadow, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ganacsatada ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka lagu dhex dilay gaarigiisa xilli uu yiilay afaafka hore ee xaruntiisa ganacsiga. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa gaaray goobta, balse waxaa baxsaday raggii fuliyey dilkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay weerarada Soomaalida loogu geysto Koonfur Afrika, iyadoona haatan tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 20 qof oo la dilay maalmihii u dambeeyey. Haddii aan dhankaas iyo Itoobiya aadno, dowladda Itoobiya ayaa bilowday buuxinta biyo xireenka weyn ee ay ka dhisayso webiga Niil, sida uu Arbacadii shalay ahayd xaqiijiyey wasiirka biyaha ee dalkaasi. Tani ayaa imanaysa maalin uun kadib markii wadaxaajood dhex marayey dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ku saabsanaa mashruuca biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee buluugaha uu hakaday. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwalsan in biyo xidheenkan oo ku kacaya lacag dhan 4 bilyan oo dollar horseedi karo hoosu dhaca biyaha ay dalalkooda helaan. Wasiirka dowladda Itoobiya u hadlay ayaa sheegay in heerka biyuhu ay kordheen 525 mitir ilaa 560 mitir.
Hadalka wasiirka biyaha Etoobiya Seleshi Bekele ayaan lagu sheegin haddii ay Etoobiya xirtay albaabada biyo-xireenka. Aagga uu biyo-xireenku ku yaallo waxaa dhowaan ka da'ay roobab aada u xoogan. Hase yeeshee, wasiirka, afhayeenkiisa iyo afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan faahfaahin dheeri ah ka bixinin buuxinta biyo-xireenka. Mashruuca biyo-xireenka ayaa sare u qaaday welwalka ay Masar ka qabto xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Niil, oo dadkeeda oo 100 milyan ka badan ay noloshooda ku tiirsan tahay. Webiga Niilka midkiisa buluugga ah ayaa isha ay Masar ka hesho 90% ah biyaha nadiifta ah. Masar ayaa weydiisatay Etoobiya in ay si deg deg ah u caddayso haddii ay bilowday buuxinta kaydka biyo-xireenkan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Talaadadii ayaa waxaa fashil ku dhammaaday wadahadallo u dhexeeya saddexdan dal si loo xakameeyo qulqulka biyaha ee biyo-xireenka. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa wariyaasha u sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku booriyey saddexda dal inay maalmaha soo socda ka wada faa'iidaystaan fursadaha si ay u xalliyaan khilaafaadka hareeye, islamarkaana u gaaraan heshiis faa'iido u leh dalalkooda. Biyo xidheenkan ayaa laga dhisayaa meel qiyaastii 15 kilomitir u jirta xadka Suudaan. Suudaan iyo Masar ayaa raadinaya heshiis sharci ah oo ay dalalkani kala saxiixdaan ka hor inta aan la buuxin biyo xidheenka. Dowladda Turkiga ayaa xabsiga u taxaabtay nin lab iyo dhadig isku ahaa oo u ololeyn jiray in ay isguursadaan ama isguursan karaan dadka isku jinsiga ah, kadib markii uu aflagaadeeyey diinta suuban ee Islaamka. Ciidamada Turkiga ayaa ninkaasi oo ka mid ahaa koox lagu magacaabo Shawaad oo u ololeysa dadka isku jinsigaha in ay isguursadaan shalay xabsiga dhigtay, kadib markii lagu eedeeyey in uu aflagaadeeyey diinta Islaamka, isagoona u gafay nabigeenna suuban ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Ninkan ayaa loo haystaa sawirro iyo weliba majaajillo uu ka dhex baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo uu gafayo nabigeenna Maxameda, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyada oo isla markiiba lagu soo ogay dembiyo afxumo ah oo loo haysto. Sulaymaan Soylu, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, ayaa lagu soo warramayaa inuu bixiyey amarka ninkan loo soo xiray inuu aflagaadeeyey nabiga, isagoo una qaab cajiib ah uga hadlay xarigiisa. Wasiir Soylu ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray hadal kooban oo micnihiisa uu noqonayo: waxaa gacanta lagu soo dhigay mid ka mid ah kuwii lab dhadiga ahaa ee nabigeenna aflagaadeeyey. Ninkaasi oo ku xidhan Istanbul ayaa si rasmiya loo gudbiyey dacwadiisa, iyada oo gaaldacwadeedka dembiga loo haysto ay ku soo oogtay xeer ilaalinta guud ee dalka Turkiga, iyadoo oo ay ku lifaaqan tahay majaajilo aflagaadayn aha oo loo haysto. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, ciwaanada Twitterka madaxda Maraykanka oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama uu ka mid yahay ayaa la jabsaday. Warbixintaana waxa ay leedahay: maalqabeennada dunida ugu taajirsan ee Elon Musk, Jeff Bezos iyo weliba Bill Gates ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka caanka ah ee dalkaasi Maraykanka oo ciwaanadooda Twitterka la jabsaday. Siyaasiyiinta caanka ahaa ee ciwaanadooda Twitterka la jabsaday waxaa ka mid ahaa Barack Obama, Joe Biden iyo weliba Kanye West, iyada oo ciwaanadooda lagu dalbaday in tabaruc lacageed lagu sameeyo. Cid walba waxa ay weydiinaysaa in aan u soo celiyo. Fariin barta Twitterka ee Bill Gates lasoo dhigay waxa ay leedahay: $1000 ii soo dir, anna waxaan kuusoo dirayaa $2,000. Marsii horreysay Twitterka ayaa qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn oo uu ku joojinayo akoonnada badan oo sax ah oo ay calaamadda buluugga saaran tahay. Waxa ay shirkaddu sidoo kale joojisay codsiyada la xidhiidha in furaha ciwaanada la bedelo iyo weliba in ciwaanada shaqaynaya la joojiyo iyo wixii la mida. Laakiinse waxaa la sheegayaa in haatan qaar ka mid a ciwaanada saaran calaamadda buluugga ay suuro gashay in ay bartooda Twitterka wax soo dhigaan. Twitterkana waxa ay sheegtay in ay weli ka shaqaynayso waxa dhacay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa sidoo kale la xidhay barta Twitterka ololaha doorashada ee Joe Biden. Waxaa la xidhay ciwaankaasi daqiiqado gudahood, waxaana meesha laga saaray baraha Twitterka ee la xidhiidhay. Afhayeen u hadlay Bill Gates wuxuu wakaaladda wararka AP u sheegay in arrintani ay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee Twitterka ay wajahayso. Intaasi, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable. Si aad u heshaan warar xiiso badan oo Soomaalida iyo caalamkaba taabanaya, mar walba nagu taxanow.